Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo hadaan oo kale aad ka daawataan Galmudug TV. Haddii abweyne uu qadarana barnaamijkan, qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha degaa qeybo ka mid ah Galmudug waxa ay baaq nabadeed ay kasoo saareen dagaal beeleedyo ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa duubabka uu warbaahinta la hadla qaar ka mid ah. Waxaa kaloo aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan dhanka kale, dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay in ay ciidamo kala dhex gala labada beel ee walaalaha ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug ay halkaasi ay u diri doonaan. Sidoo kalena waxa ay sheegtay dowladda in lala xisaabtami doono dadka ku lugto leh dagaal beeleedkaasi. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa beesha caalamkana waxa ay fariin la xiriirta doorashada dowlad goboleedka Galmudug ay u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxa ay ka hadlaysay fariintaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa duqa Muqdisho waxa uu dhagax dhigay waddo isku xirta degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo weliba Shangaani, waddadaas oo maristeeda dadku ay dhibaato ku qabeen. Waxaan barnaamijkan aynu ku eegi doonaa hadal uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa aada ugu soo laalaabtay fatahaadda webiga Shabeelle. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasna waxa ay dowladda ugu baaqeen in ay dowladda wax ka qabata arrimahaasi. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa qodobadaas iyo wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordha intaan barnaamijkan ku guda jirna ayaa daawan doontaan. Anigoo Ismax Axmed ayaa barnaamijka idiin tabin doona oo idiin soo saaray. Dhinaca kaamirada ee farsamada waa saaxiibkii Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Duubabka dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay baaq nabadeed ay ka soo saareen dagaalka ka socda deegaanka Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dagaalamayaan beelo walaalo ah. Odayaashan waxa ay sheegeen in colaadaasi lagu dejiyo, waa colaadaasi lagu joojiyo si deg deg ah oo shuruud la-aan ah. Qaarkood oo warbaahinta la hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Si wadar ah aan uga soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo deegaanada dilka iyo dhibaatadu ay ka jirto oo Afbarwaaqo iyo Tawfiiq, dadkaas oo ahaa dad deris ah, wax walbana ahaa, wax walbana ka dhexeeye. Waxaan leenahay baaqayaga waxaanu ku sheegaynaa in la joojiyo dagaalkaas labada dhinacba. Baaqaasaanu u diraynaa. Dagaal wiil baa ku dhinta laakiin kuma dhasho, ha la joojiyo. Baaqayagu waxaan u gudbinaynaa dowladda federaalka ah in halkaas dhibaatada ka taagan, dhimashada iyo dhaawaca ka taagan beelahaas isku dhacay ee dagaalku ka cusboonaaday, in dowladda federaalka ah iyo ciidamada amniga in wax laga qabto.
Dagaal walaalnimaa ma gasho, walaalayaal, iska daayaan leenna dagaalka, qaboojiya hawshiinna, candhuuftiinna dib u laqa, Ilaahay ka cabsada, walaalnimadii ku soo noqda. Dowladda federaalka waxaan leenahay meeshaas dhib baa ka dhacay, dhibaato badan oo xanuun badan baa ka dhacday, dhaawac badan baa yaalla, dhimasho badan baa ka dhacday. War dadka haddaadnan maanta u gurman, kolley hadda baabee kuwa kale markay dhintaan miyaad u gurmanaysaan? Markaad idinku ka tagtaan miyaad u gurmanaysaan? Dowladda waxaan leenahay u gurmada meeshaas.
Baan ugu baaqaynaa deriska xuquuqdiisa inay ilaaliyaan, oo nebigu marna saddex jeer ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan deriskiisu dhibkiisa ka aamin ahayn inuusan Ilaahay rumayn. Nebigu saddex jeer uu ku dhaartay. Marna uu sheegay in Malakul Jibriil ku soo noqnoqday asagoo kala ballamahayo, kala dardaaramahaya deriska buu igu soo laablaabanahayay buu yidhi, ilaa aan u maleeyo inuu dhihi doono Qofku markuu dhinto, qofka u deriska ahaa dhaxlahayo dhaxalkiisa inuu dhihi doono ilaa aan u maliyo igu soo laablaabanahayey oo deriska igala ballamahayay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku yidhi. Adigoo intaasoo dhan dad islaamahaa tihiin, xanaaqa iyo carada iyo nafta iyo shaydaanka iska xakameeya, diintiinna iyo caqligiinna soo ceshada, naftiinna adduunkiinna badbaadiya, aakhiradiinna badbaadiya, diintiinna badbaadiya.
Dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dagaalkaas iyana ka hadashay oo ku baaqday in beelaha halkaa ku dagaalamaya ay nabadda qaataan, islamarkaana ay si shuruud la-aan ay ku joojiyaan colaadda. Waxaa u hadlay dowladda afhayeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Ismaaciil Oronjo. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo u diri doonto deegaankaas ay ku dagaalamayaan beelaha walaalaha si ay u xaliyaan. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay la xisaabtami doonto shakhsiyaadka ku lugta leh dagaal beeleedkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Baaq nabadeed. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2019, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay ugana xun tahay dirirta maanta mar kale ka soo cusboonaatay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana dowladda Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maatida ah ee ka barakacay colaadaas iyo diriirta maalmihii lasoo dhaafay ka soconayey deegaanadaasi ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xukuumadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaasi inay si deg dega u joojiyaan kana dhowrsadaan wax walba oo cawaaqib xumo ah ama dhibaato ku keeni kara bulshada ku nool deegaanadaas. Waxaa socda qabanqaabada iyo isu diyaarinta ciidamada dowladda Soomaaliya ee isku dhafka ah ay ugu talagashay in halkaas loo diro, islamarkaana ay kala dhex galaan dadka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaas. Waxaana dowladda Soomaaliya ay marnaba aqbali karin in ay sii socoto colaadda halkaas ka dhacaysa. Waxaana dowladdu ay maxkamad soo taagi doontaa dhammaan cid walba oo labada dhinac ee ku lug yeelato hurinta colaadaas iyo in ay ka dhaga adeegto awaamiirta iyo baaqyada ka soo baxaya dowladda ee la xiriirta joojinta colaadaas. Waxaad la socotaan in dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Soomaaliya, inta badan ay ka dhacayeen fatahaado iyo musiibooyin rabaani ah, kuwaas oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ay la tacaalayeen sidii wax looga qaban lahaa. Iyadoo xaaladdaas ay taagan tahay ayaa haddana waxaa nasiib darro ah maanta in meel 220 kilomitr u jirta magaalada Gaalkacyo, oo xaaladdu ay aada u adag tahay, in dagaal dad walaala ah uu ku dhex maro. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in aysan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baanay aqbali karin hurinta colaadaha iyo daadinta dhiigga dadka walaalaha ah. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada, ganacsatada, waxgaradka iyo dhalinyaraduba, inay ku baxaan ayna ka qayb qaataan gurmadka iyo joojinta colaadaas dadka walaalaha ku dhex maraya ee deegaanadaas ka tirsan gobolka Mudug.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay u dirtay fariin la xiriirta doorashada dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ahayd in dowladda Soomaaliya looga digayo in doorashadaas ay faragelin iyo wax isdabamarin ay ku sameyso. Waxaana fariinta UN-ka ama Qaramada Midoobey ay dowladdu la wadaagtay ee digniinta ah inoo soo koobaya Maxamed Cabduqaadir Silver oo Galmudug TV ka tirsan.
Beesha caalamka ayaa uga digtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in si xun loo maareeyo soo xulista xildhibaanada dooranaya Galmudug ee wasaaradda diyaarinteeda ay ka wado magaalada Dhuusamareeb. Sida ay qoreen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay iyagu horey u xaqiijiyeen in xubno ka tirsan beesha caalamka ay xiriir la sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna ay ku wargeliyeen in ay soo dhisaan maamul dhammaystiran oo loo dhan yahay, kaasi oo aysan ka imaan karin dhibaato horleh oo ka jira kara deegaanada Galmudug. Beesha caalamka ayaa si deg deg ah ugu soo farageliyay doorashada Marka la shaaciyey liiska odayaasha, waxayna ka digtay beesha caalamku in Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorasho la mid ah tii ka dhacday Baydhabo, taasi oo isqabsi badan uu ka dhashay, islamarkaasna halkaasi dad ay ku dhinteen, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay beesha caalamka. Saamileyda siyaasadeed ee Galmudug in ay ka qayb qaataan dhismaha maamul Galmudug oo loo dhan yahay oo ka hirgala halkaasi, iyadoona beesha caalamku ay bogaadisay dadaalada kala duwan ee dowladdu ay ku bixinayso doorashada soo xulista xildhibaanada guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Ayaa xubnaha beesha caalamka sidoo kale la filayaa inay goobjoog ka noqdaan heshiis cusub oo la filayo in ay wada seexdaan Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, kaasi oo loo ogolaanayo heshiiska ay kaga qeyb noqonayaan dhismaha Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa uu ka dhagax dhigay waddo isku xirtaa degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Madasha uu dhagax dhigaas waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Waxaa xigi doono iyana halkaa ka hadlaya guddoomiyaha degmada Xamarweyne, iyo sidoo kale waxaa ugu dambeeya oo ka hadli doona muhiimadda wadadan ay leedahay mashruucan laga hirgelinayo degmooyinkaasi ka hadlaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna Cumar Maxamed Cumar Filish. Waxa uuna sheegayaa in bulshada ku dhaqan degmooyinkaas ay ku dhibanaayeen marista wadadaas.
Bulshada in badan su-aasha ayna weydiin jireen in badan waxay ahayd degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani, gaar ahaan Xamarweyne, ilaa iyo hadda laami lama saarin, laakiin tan jawaab ayay u noqon doontaa oo ah in maanta laamiga la dhagax dhigaayo. Waxayna noqon doontaa guddoomiyihii ugu horeeyey, maayarkii ugu horeeyey ee degmada Xamarweyne laamigeeda qayb ka mid ah maanta dhagax dhigo oo laamiga la saaro muddo burburkii dowladda dhexe kadib.
Waddada Siciid Barqash oo ah waddo muhiim ah, halbowlo u ah Xamar, ka mid ah jidadka muhiimka ah loo baahan yahay in macnaha lagu soo celiyo bilicdii. Runtii gobolka maalmahan u dambeysay waxaan wadnaa dardargelin inaan dayactirno, dib aan u habeeno, dhisno laamiyaashii burburay bilihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddaba dhowr laami ayaan dhagax dhignay oo hadda macnaha shaqadoodii la bilaabay.
Waddadaas waxa ay martaa degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Dhinaca midigta ah ama cirifkan waxay ku haysaa Badweynta Hindiya. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalku uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhiggaanu wuxuu ka mid yahay ololo weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Maadaama muhiimaddeennu ay tahay, go'aanadeennu ay tahay dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir in la dhiso, ayaa waxaan qaadannay inaan mudnaan kala siino xagga horumarinta.
Waagaag daawadayaal, barnaamijka gabagabadiisa ayaan isla soo gaarnay. Iyadoo mar kale uu fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan, islamarkaana dadkii ka barakacay fatahaadii hore magaaladaas ugu sameeyey webiga oo ay dib ugu soo laabteen magaaladaas, ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa in webiga mar kale uu halkaa ka sameeyey fatahaad, islamarkaana dadkii dib ugu soo laabtay magaalada iminkan ay sameynayaan barakac xoogan. Qaar ka mid a bulshadaas oo Galmudug TV la hadlay waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay wax ka qabato fatahaadan kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne ee uu sameeyey webiga Shabeelle.
Waxaa weeye, waxayna ka hadlaan doonaya fatahaadahan waxaa lagu hortigi karaa dhulka oo biyaha oo ka soo baxaan oo webiga oo ku soo fataho. Dhulkaas waxaa la doonayaa in la marsiiyo laba webi oo ballaaran, oo webina xaggaa oo maro, webina xaggaa oo maro, sidai biyaha markay yimaadaan ee labada dhinac biyaha ugu kala beeraan.
Ha isxilqaamaano, muxuu ahaay, ha dhisaano meelahay biyuhu ka bixi lahaayeen iyo meelahay isaga celi lahaayeen ay magaalada uga xiri lahaayeen. Dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka neh inay ummaddaas walaalahooda ay waxay u qaban karaan u qabtaan.
Aniga laba siyaaboodaan qabaa oo gobolkan looga badbaadi karo biyaha. Labada siyaabood oo qabana waxay tahay in la sameeyo laba webi Oo la ogyahay biyaha meesha ay ka yimaadeen waa Etoobiya. Yacni Etoobiya in sheer lala galo, la yidhaahdo sida hadda Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya sheer u galeen, in sidaasoo kale loola galo.
Waxaana lagu maaray karaa laba wey. Sida ani fikrad ahaanteedii la tahay, ina webiga la wareejiyo oo qarash badan intaa lagu bixiyo asiga dhanba la wareejiyo, lagana wareejiyo meelaha uu ka soo fatahayo, sida magaalada Beledweyne oo kaleeto laga wareejiyo oo meel kale loo wareejiyo, gadaal xagga looga daro webiga. Midda labaadna waxay tahay in la sameeyo biyo xireen. Waa inay macnaha wadatashi dowladda Soomaaliya. Waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay, waxaa tahay ninkii ugu sarreeyey waddankan oo mas-uuliyadda ugu sarraysa leh. Dadkan ama baaba'ay biyaha ay laynayeen waa shacabkaagii. Si kasto ama hadday ahaato fikrad maskaxeed ama waxqabadba, adigay ku hoos imaanayaan. Waxaa markaan farayaa dowladda inay gacanta ugu xooggan ay ka qaadato fatahaadda ka imaanaysa webiga Shabeelle.
Oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, dal iyo dibad waxgal u ah, in maaragtay isku imaadaan, lagana micnaha loo isku xoog iyo maaragtay maal iyo nafba loo huro, maaragtay sida looga hortagi lahaa fatahaaddan soo laalaabatay. Waxaan ognahay biibaxadii ugu horreysay, biibaxooyinkii inta la xasuusto, biibaxadii ugu weyneed inay imaaday 1971-dii, kadib ay maaragtay 97-dii ay ku xigtay, 2006-dii saasay ahayd, ay u kala dheeraan jirtay. Hadda waxaan arkaynaa in maaragtay 2 sano gudaheed inay isugu maaragtay isku soo laabatay biibaxo.
Beledweyne ee gobolka Hiiraan, horta in badan biyahan markii hore 4 sano, 3 sano kadib ay imaan jireen, laakiin markaan sanadkii laba mar, saddex mar inay imaadaan ay keeneen. Middaasna waxaa ugu wacan inta badan meelihii biyaha ay maraayeen oo dhan waa xiran yihiin, qashin iyo guryo iyo waxbaa laga dhistay. Marka biyahan annaga dhib weyn baynu hayaan.
Hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka Xogta Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkii Maxaa Cabdiqaadir Silfar, anigoo Ismaxa Axmedna waa idiin tabinayay. Dhinaca kaamiradii farsamadan waxaa waa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Barnaamijkan barnaamijkiisa xigeentiin dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.